بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala barnaamijkeeni barakaysnaa aynu ugu magac darnay dardaaranada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa uga tegey ayaa waxaynu qaadanaynaa xalqadeenii saddexaad. Dardaaranka maanta waxaynu ka soo qaadanaynaa xadiidkii maalintii dhoweyd aynu akhriyeynay, Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, ayaynu qeyb kaloo ka mida ka soo qaadanaynaa. Wuxuu rasuulku saxaabiga qaaliga uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray in haddaynu dheeraad u baahan nahay aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisano. Ilaahay wuxuu uhi: was'alu llaha min fadlih. Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista. Su-aal aada u muhima inoo taalla: waa maxay sababta rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa u amray inay Ilaahay oo keliya wax weydiistaan, ay baryaan? Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayaa khaniya, khalqiga oo dhanna Ilaahay bay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa hani, idinku fuqara ayaa tihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu ganiyu xamiid. Dad yahow, idinku fuqara ayaa tihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ilaah khaniya oo lama hadiyo, xaqna ula in lama hadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iskale khasnadaha samada iyo arlada, laakiin dadka munaafiqiinta ee adduunyadu hor carartay ma fahmayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Waxaa kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wma nunaziluhu ila biqadarin macluum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa shay kastaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warhayo oo Ilaahay khasnadiisa uu ku jiro, Ilaahayna in yaroo uu Ilaahay ogol yahay un Ilaahay soo daayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulku ka warinaya xadiidu lqudsi, uu Ilaahay leeyahay jala jalaaluh: yaa cibaadi low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faacdaytu kula insaani mas'alatah ma naqasa dalika mima cindii ila kama yunqasu almikhyad ida udkhila albaxr. Wuxuu rasuulku tilmaamayaa oo Ilaahay uu ka warinayaa, Ilaahay inuu yidhi: addoommahaygiyo, haddii kiinii u horeeyey iyo kiinii u dambeeyey, insigiinna iyo jinkiinuba hadday yimaadaan garoon ballaadhan oo mid waliba wax i weydiisto oo wuxuu weydiistay aan siiyo, mulkigayga iyo lahaanshahayga waxba ka dhimi maayo. Sidaa haddii badda la geliyo hirbad, aan badda waxba aanay hirbaddaasi ka dhimayn Baa Ilaahay wuxuu leeyahay mulkigayga wax ka dhimi maayaan. Allahu akbar. Allaha khaniga ah ee khaninimadiisu inta ay gaadhsiisan tahay ayaa mudan in la baryo. Haddiise aad ka tagta baryadiisood Ilaahay waxba weydiiso weydo, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Wuxuu yidhi shaacir la yaab leh: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabahu laa tuxjabu, allahu yagdabu in tarakta su'aalahu wabani aadama xiina yus'alu yugdabu. Bani aadam waxba ha uga baahanin, waxaad weydiisataa Ilaahaan albaabadiisa kaa soo xidhanayn. Bani aadamku markay wax la weydiisto waa ay cadhoodaan, Ilaahayna waa kuu cadhoonayaa haddaad baryi weydo. Allahu akbar. Ilaahay bari kuugu cadhoonaya, maxaad ii baryi weyday? Se ha baryin qof bani aadamah oo haddii aad barido maalin hadduu ku siiyo maalinta labaad aan ku xamili karay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ugu baaqayaa inay baryaan oo addoommo dhabaawo noqdaan. Dadka Ilaahay barya waa dad guulaystoo liibaanay. Dadkase baryaya dadka dhintay way khasaareen khasaare cad. Waxay baryayaan mid aan naftiisa u hananayn dhib iyo dheeftoona, waxaanay ka tegayaan Allaha dheefta qaybiyo dhibta addoomaha ka dhowra. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Kuwaad baryaysaan aad Ilaahay garab wadaan oo dadka markaa asnaamta baryaya gaalada ahaa iyo dadka qubuuraha ku dawaafee dadka dhintay baryaa, kuwan aad baryaysaan ma hantaan mana haystaan timir lafteed. Idan rasuulku ummaddiisa wuxuu amraya calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay oo keliya la baryo, waayo Ilaahay baa maqlaya oo ka ajiibaya oo ka aqbalaya baryadooda. Waxaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Nebi Allow, hadday ikaa weydiiyaan addoommahaygu, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, kay baryana aan ka aqbalayo. Iyagu hay ajiibaan oo hay rumeeyaan. Keliya innaga waxaynoo tale Ilaahay inaynu ajiibno oynu barino, Ilaahay waa inaga aqbalayahay. Waxaa Ilaahay leeyahay aayad kale: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Rabbigii wuxuu leeyahay barya, anaa idiga aqbali, bal intay isku jirtaan ibari aan ka aqbalo. Falaa tabkhal nafsaka can idducaa, akhi, naftaada ha ka bakaynin ducada. Waxaanad ogaataa Ilaahay inuu u cadhoodo, jahannamana uu diyaariyey dadka cibaadada Ilaahay iyo alla bariga Ilaahay ay baryayaan iska kibrinaya, Ilaahay gacmahan kor ugu qaaday. Tusaalayaal la yaab leh ayuu Qur-aanku soo bandhigay, dad Ilaahay baryay oo Ilaahay markiiba ducada ka aqbalay. Bal Nabiyullaahi Zakariya u fiirso, ubad buu aada u jeclaaday, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin faاstajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wakanuu lana khaashiciin. Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay buu baryay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah rabbi hab lii min ladunka duriyata dayiba inaka samiicu dducaa. Fanaadathu lmalaa'ika wa huwa qaa'imu yusalii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Allahu akbar. Ilaahay buu baryey, Ilaah uu awlaad barakaysanaysi.
Isla markiiba Ilaahay ducadii waa ka aqbalay, waxaana la siiyey inan yaro Yaxya la ydhaah oo cid magaca xataa ugu horreysa aanay jirin. Ducadu wax wanaagsan oo ummaddu la yaabgeliya ayuu Allah kugu siinaya. Ilmo baariya oo duco leh oo magac wanaagsan leh ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Bal u fiirso haddana Nebiyullaahi Ayuub aad buu xanuunsaday. Rabbi annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilaahw xanuun baa igu habsaday, intaa naxariisata adaa ugu naxariis badan. Waa fariin ku socoto qof kastoo dhulyaala iyo qof kastoo dhib ka cabanaya oo xanuunsanaya. Edebta nebigaasuu isticmaalo la yaab. Rabbigayo inta naxariisata adaa ugu naxariis badan, xanuun baa yaro taabtay, xataa ma odhan xanuun baa igu habsaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isluubku isticmaalay isluub ka la yaab badan baa Alla uu isticmaalay. Faاstajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur. Waanu ka aqbalnay ducadii Ayuub oo waanu ka faydnay xanuunkii. Isagu wuxuu uhi waa i taabtay, Ilaahayna wuxu uhi waan ka fayday. Fudaydka ag Ilaahay ma odhan farafacnaa, waanu ka qaadnay oo shay culus ma aha. Idan Ilaahay bari, adaa baahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisu way baryeen. Bal Nabiyullaahi Muuse u fiirsaysna, Ilaahay buu baryay: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Fircoon baa eryaday, magaaladii buu ka saaray, Masar wuu ka baxay, Madyan buu tegey, geed hoostii buu iska seexday. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala baryey, baahidiisibuu Ilaah u sheegtay, gacmuhuu kala bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii waa ka aqbalay. Geedkiisii uu iska hoos hurdu Ilaahay ku baryayey, ammaan baa lagu siiyey oo shaqaa lagu siiyey oo oori wanaagsan baa loo keenay. Ilaahay wuxu uhi fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf najawta min alqowmi aldaalimiin ilaa aakhiri alaayaat. Qisada la yaab kale iyaduna waxay caddaynaysaa Ilaahayoo la baryaa Ilaahay ducada inuu ka aqbalayo. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay buu baryey fitnadii dumarka: rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahuna waakun min aljaahiliin. Rabbigayow jeelkan ka jecelahay waxay dumarku qurun iigu yeedhayaan. Faاstajabnaa lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in laga aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faاstajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydkoodii waa ka leexiyey oo ducadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay. Haddaad doonaysa akhal muslim ducadaada in laga aqbalo, waxaad iska ilaalisaa inaad dhar xaaraana xidhato, wax xaaraana aada quudato, xaaraan aada ubadkaaga ku korisiiyo naftaada. Waxaad iska ilaalisaa adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay cid idii dhexayso, cid kale Ilaahay sii mariso. Ducadaad Ilaahay baryayso, Ilaahay addoomuhu u sameeyihiin, Ilaahay bari. Waxaad iska ilaalisaa macsiyadii dembiga. Ducadaa laga aqbali, nicmada aada haysatana Ilaahay waa kuu dhowri. Alla bari baa inoo ballana inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhiyo habeenba Ilaahay aynu barino. Ilaahay ducadeena ha aqbalo, dadkiiyo dalkiiyo diintaba kuwii wanaagsanaadana Allah inaga yeelo. Wafaqa Allahu aljamiic. Intan gartay Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, waxaan ka gaabiyey ama aan ku gabadfalayna Allah iga dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.